Maanta waxaa ila soo hadlay wiil oo mataqaanaa ay habreer u tahay Maama Caasho ay soo korisay. Wuxuu yidhi Maama Caasha ku rabto wiilka qaba ee Saadiq hooyadii waxaa u malinaya ay Bashaaro la yidhaahdo oo Jarmalka degto, ee Jarmalka joogto, waa la soo heli karaa. Okay, isug. Mar waxay ahaan jireen baqaaro, meeshiisa baqaaro waxay ahaayeen oo raashinka ay ahaayeen. Markii dambena shineemay noqotay. Markii dambena waxaa loo bedelay salax baa loo bedelay. Okay, xalay aniga CK soo wacay. Ani ma rabo xumaan iyo laaluush iyo qabyaalad midna ma rabo. Aniga xalay CK soo wacay. CK xalay wuxuu u dhahay gabadhan gurigeedan 5 sano ka cunta ka cuni jiray, gabadhan waa la ilaalin jiray, gabadhan waa la abiyuusi jiray, gabadhan ninka mataqaanaa muu ogoleen xitaa haddii cuntada lagu keeno inay meel kale ka aado. Saas waxaa lagu dhahay. Ilaah baan ka baqaa mogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi salaada soo tukaday xala saas ugu dhahay CK. Walaalkay CK waxaan leeyahay, maadaama aa 5 sano ceesh ka cunaysa gabadha, haddii gabadha la dulmiyey ha ka hiilin. Xog kalena waa idin hayaa maanta, xog kale oo cajiibah oo aan sii daynayana waa idin hayaa. Xogta kale maxay tahay marka? Gabadhan baasaboorkeeda gabadh aa waa taqaanaan oo caana lagu soo kaxeeyey. Informationkaasna muhiim waaye. Gabadh aa waa taqaanaan oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeedu waa ku soo baxday. Marka hooyadeed, su-aashu waxay tahay, hooyadeed ma la dilay? Waa kaan dadku waa yaqaanaan, informationka waa haysaan. Ani maxaa ii dibaajis? This is big kiis waay, kiis weyn waay. Kiiska maaha kiis yar maaha. Yaasmin Yaaska waata soo qabo. Yaasmin Yaaska soo qabo. Sug, Yaaskaa soo qabtay. Qadkaa bedelinaya qadka. Ha, eedooyinka ii keen. Midda kale, CK xalay way soo wacay. Maanta programka waa ka balan, maxaa iska bedelay?
CK maaqan qola u furan hadda arkee.
CK wuxuu yiri gabadha 5 sane cunto sii jirto, Ilaahay baa igoo ka dambay ka sheegay.
Dee shan sano cunto ay siin jirtay, muxuu u badbaadin waayay guriga gabadha?
Wuxuu yiri 5 sano gabadha, wuxuu yiri looma ogola inay ila hadasho. Hadday cuntada saa igu soo dhigto waa la ilaalin jiray uu Saadiq Cabdiqaadir ila jiro dhah. Inay wax ii sheegtay rabtay. Wuxuu i dhahay CK wuxuu dhahay mataqaanaa, annagoo filin daawanayno dhaha, filin magaciisa uu ii sheegay, annagoo daawanayno ay waxay aragtay wuri aargada maxaa la yihahdaa Ingiriiska, meel adigoo meel Ingiriis ku taala calaamad astaana, This where I was born ay dhahday wuri. You believe me or not, this is where I was born.
Iyadu ma Ingiriiska ku dhalatay ba?
Gabadha Ingiriiska ku dhashay horta, gabadhaneeto eedooyinkayga
Waxay tiri halkii aan ku dhashay waa halkaan igu tiri wuri. Magaca Ilaahay saasay u tiri. Gabadhaas wuxuu waa la dulmiyey, gabadhaas wuxuu waa la abiyusay, gabadhaas wuxuu waa la dhibaateeyey. Baraada qolka noo soo fur.
Daahir, su-aasha anigu ku weydiinayo Su-aasha aan ku weydiinayo, gabar baa baas miyaa tiri mise?
habeen dambo waan ka hadlaynaa. Gabar caana oo hadda joogto keeni doono aa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey. Maamadii wadana waa la xiray, gabadhina waa Denmark ay gashay.
Gabadha lagu soo wado baasaboorkeeda yaa waaye?
Baasaboor gabadhaan Ilaahay.
Yaa bad dadka waxay soo qorayaan England show gabadhaneeto mar hore.
Maya, English show maahan, English show ma dadka English show, magaca kala fiir, magaca kala fiir.
Maxay soo qorayaan?
Anigu magac kale oo la isoo qoray, laakiin wax walba ma tahay lagu soo qoraa.
Soo qora baa arkay. Haa, commentiga soo qora dheh. Xaa loo qarinaa ma sheegtiin?
Haddii wixii under investigation waayo.
Fiiri Daahiro, aniga inta barnaamij kale adaa geli doon. Eedada macnaha ii sheeg, gabadha horta Ingiriiska ku dhalata sax waa ognahay. Gii Soomaaliya kadibna habaryarteeda ayaa Soomaaliya ka soo wada miyaa? Habaryartu markaas ma Yurubay joogtay mase Soomaaliya joogtay?
Yurubay joogtay.
Hadday Maamada waa la waayay ama way dhimata baa la dhahay. Habarartu markaas Soomaaliya miyay joogtay? Sidee Soomaaliya looga soo wada mar labaad? Kiisaska noocaasa su-aalahaas u baahan muhiim
Gabadha horta gabadha mayn tusiyaa? Horta intaa iska daysaan, gabadhaan mayn tusiyaa?
Sida.
Ha.
Okay, suga. Intaa warka iska daysaan, waxbaa intusinayaa.
Horta adiga gabadha ma lagu keenay, Daahir? Gabadha naftigeeda ma lagu keenay?
Waa la ii keenaa, suga. Horta waxaan tusinayaa, suga hal mar.
Soo saara, soo saara, soo saara.
Dukumenti lama ogola. Wax dukumenti lama ogola.
Okay.
Dukumenti lama ogola.
Suga marka aan idin akhriyay. Laakiin saaxiibkii Siki wuxuu isu bedelan la yaabay dadka xogay ma. Okay, magaceeda waxaa loo diiwaangeliyey Leyla Aadan Xasan, nooca diiwaankeeda dhalashada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cabdillahi, soo dhow. Waxay dhalatay 1989-kii.
Gooni soo qaba bono.
Magaca hooyada ka hor Jimcaale Cali.
Waa ku salaama. Daahir. Hal mar waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Sug, degmada ay ku dhalatay waxaa la meesha ay ku dhalatay degmada Westminster. Foolomkeeda waa 15. Beedkeedu waxaa weeye oo diiwaangelinta 2870. Diiwaangelinta waxaa loo sameeyey May 1989-kii. Lambarka diiwaangelinta waxaa weeye 4A1575. Haya, hadal Cadil, Cadil, hadal.
Sanadkay dhalatay goormaa tiri? Sanadkay dhalatay oo goorma?
Waxaa ku qoran 1989.
Oh, salaamu calaykum.
Ah, one nine waa 98-kii.
Horta Daahiro, waa ku salaamaa.
Ha, waa kaa qaad.
Hadda waxaa kuugu salaamaa salaanta muslimka.
Waayahay, salaan loo baahna maanta, xaaladdu waa adag tahay.
Okay,
Ii sheeg maxaad u socotay?
Barnaamijkan horta ninka live keenay, sawirada qofki keenay, shahaadadeeda qofki soo helay, everything horta ani waayo. I don't know why oo CK maanta markuu live-ka soo furtay ee important u noqotay in lala hadla someone Zahre iyo Saadaq.
Kow. Saadiq Cabdiqaadir ninka qaba waa gabadha.
Okay, so laakiin gabadha kale Zahre la hadda
Saadiq hooyadiis Bishaaro Jimcaale waxay joogtaa halkan ay degan tahay oo deriskayga waay.
Okay, la Okay, Daahiro, horta waxaa rabay inaa ku dhaho muhiimadda sooma aheen in gabadha la wareysto, no Zahra ama ninkii qabay in la wareysto.
Jarmalka. Maya, Saare hawsheeda waa ku jirnaa. Yaa iskuulkeeda maanta tegey, hawsheeda programkeeda hagaajiyey, hawsheeda waa dhamaynaa ayada.
Yes, gabadhan shan toole ani Ingiriiskaa ku noolahay, ma fahme?
Kow.
Hey, xali toole dhalashadeeda gabadhan waxay ku jirtaa home officeka passport centerkeeday ku jirtaa. Dhalashada birth certificate-ka markaa raadisa xataa way ku jirtaa sawirkaas xataa xali toole ani waay.
Iisug Iisug, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, habararta inaa keento diyaar miya?
Habartani waxaa la hadla abti, marka waa anaa la hadlayo yidhi, marka jawaab igu soo celin weli.
Haye, adiga information maxaa haysaa? Intaa haysa muxuu dhihi information oo sheekada ku saabsan?
Aniga intaa maanta kuu sheegay oo dhinaca habararta dhimatay aan niyow aniga goobjoog ahay, ma fahantay?
Kow.
Waxaan goobjoog ahay habararta markay
Baasaboorkeeda aw yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga ma ku maqan saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumentiyo?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay qofaa
Ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana weligaa ma maqashay farmashkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugay, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkaa kuu sheegaya, waxaan qaba maaha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkaa ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba maaha.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday, qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ay u sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisi?
Waxuu ku yiilay laba dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga. Ha.
Kow.
Laba dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto, inay takhtar meeshaas aada le noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
2 habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka taleefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba lasoo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yimi.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay mataqaan qoftaas haa oo yiri bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofta waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiil aa loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda aad dhahdo qoftan waa dhimatay camal. Nin aniga maxay karin finijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid bacaadka meel ah oona tusay meeshaada ku dugatowda.
Haye, marka meesha la tusiyo meel qabriga ma yahay bas meelaan qabri u ekayn? Qabriga ma yahay bas meelaan qabri u ekayn? Adiga maxay ku tahay? Adiga maxay ku tahay Liilo hooyadeed? Maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyadeed waxba kuma aha.
Leelo hooyadeed dhinacaas leeg soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo si fiican ay mataqaanaa u aasto soo may ahayn? Soo ma ahayn inay noo sheego layidhaahdo dhakhtarka wuxuu ahaa hebel hebel? Soo may ahayn saas?
Daar hortaan ku sheegay.
Adiga dhan oo gabadh dhan oo taariikhdaas historygaas intaas la eg u tagay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
Sugaan kuu sheega horta xilligaas oo hadda kala socnay xilli xun ay ahayd. Maydkana jidadka yeel qofta la dugaaba nasiib la saaxiibkay runa daarabta.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qofti waxay ahayd 91-kii bilowgiisa.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Haa, qoftii la duugaaba nasiib la saaxiibkayo.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ee ku yiilay. I tilmaam, in wad aniga Laba Dhagax igey.
Aniga muku tilmaam Laba Dhagax marka la joogo muku tilmaami kara. Laba Dhagax uu ku yiilay dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka usoo socoto sbartiibada xaggeeda bidix.
Baar Hilaac, dhinaca Baar Hilaac, dhinaca Baar Hilaac.
Inuu Laba Dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhihi karaan meel hebel ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay meesha, raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Ana Xamar.
Xagee ku kortay? Xaafadee kortay? Xaafadee?
Tawfiiq Jaan Dawd.
Ee haddaan reer Tawfiiq Laba Dhagax waa kala aqoon kartaa.
Haa, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magac leh oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof ogow jarto dhaleeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo waxa?
Dhakhtarka magaciisa abo aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkana uu tagaa magaciisa hebel in yirahdaan la soco lacala haddii wax soo galaan. Microsoft iga ma dhigan anaga mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagnaa ku dhahaa raadis.
Sheegan kuu hayaa, xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito ha BK CK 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 wuxuu u dhahay CK CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa. 5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ayada ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo markii la cesho, ana waxaan ka hadlayo aniga ana Soomaaliya Turkiga kasoo tagay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego. Wuxuu u dhahay CK xalay gurigeeda cunto ku cuni jiray. Ayadaa ii keeni jirtay. Markay cunto saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray. Gabadha inay ila haashay mar walba jeclayd. Laakiin wuxuu yidhi waa layga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Haddii meel waxay Saadaq nin Saadiq Cabdiqaadir qaba yidhi. Maalina waxaa dhacday marka filin oo Hindiya oo la jilaayo aa soo galay u dhahay. Waxay ugu tiri halkaas mu jeedaa? Haa. Meeshaas filimka mu jeedaa lagu jilaya? Haa.
Do you believe meesha ku dhasho waay?
Sax.
Kadibna Saadaqa indhaha ku gubow dhaha, way aamustay.
Sax.
Marka ninka xalay saas aan ku ballanay maanta uu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlaayay hadda loo bedelay?
Horta Daar fir, aniga Mursada midin Abgaalaha.
Kow.
Mi.